Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa mucjisooyinka uu leeyahay masku iyo waxyaabaha ku duugan. Fadlan intaadan daawanin barnaamijkan, subscribe saar, saaxiibadaadana la wadaag si ay ula socdaan barnaamijyada cusub ee aanu soo dhigno maalin walba. Masku waxa uu ka kooban yahay 3400 oo jinsi, laguna tiriyo xayawaanka xamaaratada, iyada oo lagu kala saaro in uu leeyahay jidh dhuuban, dib dheer iyo isagoo aan lahayn cago. Xagga ablaablaynta xayawaanka, noocyada qorotada iyo masasku waxay ka tirsan yihiin xamaaratada, waxayna ku kala duwan yihiin: Masasku waxay ku abtirsadaan order-ka loo yaqaan Serpentes, halka qorotooyinku ku jiraan order-ka loo yaqaan Squamata. Sidaa daraadeed, masasku markii ay mareen marxalado isbeddel noloshooda, waxaa ka rifmay qaab dhismeed ka tirsanaa sida lugaha, waxaanu noqday bilaa lug. Qaab dhismeed ahaan, masasku ma laha dalool indhood, ma laha xubno gudeedyo sida kaadi hays iyo wixii la mid ah. Hadhaagii gaboobay ee masaska ahaa, gaar ahaan Ovie iyo Underwoodi, waxay ku suntanaayeen in ay ahaayeen masas yaryar oo ku noolaa koonfurta Ingiriiska muddo ku siman 167 milyan sano hortood. Masaska ugu badani waa dad-qaad, qaniinyadooda aan aadamuhu mahadinin. Waxay sii daayaan sunta ugu khatarta badan ee noole noole kale u adeegsado. Sida la qiyaasay, dhammaan dhul-kaymeedyada caalamka ee ay masasku hoyga ka dhigtaan, waxaa qaniinyada masaska ku leedma sannadkii 30,000 ilaa 40,000 oo qof, sababtoo ah ma jirto daawo kedis ah oo loo helo qofka uu masku qaniino. Sunta masaska oo aad u khatar badan iyo dadka uu qaniino oo inta badan difaacoodu hoos u dhaco. Masasku waxay suntooda u soo dhiijiyaan in ay ku ugaadhsadaan iyo in ay naftooda ku difaacaan xilliga ay hawlgalka ku jiraan.